Ceergaabo, Ceergaabo, Ceerigaabo horaan u sheego, ninkii joogi jirin baa joogay. Intaas waa intaa. Saddex qodob baan reer Ceergaabo u sheegay. Dhulka haddii la kala qabsado oo dhulka iyo deegaanka la kala qabsado oo bursa ka qaxdo, alaabaha ama guryaha ama dhulka ama jagooyinka ama qalabka yaal lama boobo, lama gubo, lama dhaco. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii nimankii magaalada idinla degi jiray ee guryaha lahaa ay ka qaxeen, sababtay uga qaxeen iyagaa og, laakiin yay magac xumo idinku reebin, magac xumo iyo idinku reebin. Qodob waa qodobka ah. Qodobka labaad, reer Ceerigaabo maanta waxaa laga rabaa difaaca dalka, difaaca dalka. Anigu waa joogay 1988-kii, 80-kan waxaan ku aasnay nina suudi loola joogo biciidaa reerilahaa oo loliyay buu ku dhintay. Raggii taa dhigay ayaana tanna dhigaya oo haddana dhigay, haddana dhigay, ma soo noqonayaan haddaanay nabad ku soo noqon. Waxaannu isku ognahay nin kasta oo dhallinyara oo reer Ceerigaabo inuu qoriga qaato, ilaaliyo guriga dariskiisa, aan la xadin, la boobin, albaabka laga furan, shandadaan la qaadan. Haddii ay soo noqon waayaan, dee waynu ka iibsano, way iska tegi doonaan. Waa fahan soo ma? Iyagaa waxay u qaxeen og, laakiin nabadgelyada waan la ilaaliyo, bilayskana la shaqeeya, ciidamada qarankuna ha ka guuraan oo difaaca ha tagaan. SBB du difaaca ha tagto, HB H maxaa 36 xagga ha tagaan, bulshada iyo maatada iyo bilayskaa loo kala tago.
Waa tahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Ugu horreyn page-ka hadday tahay markii kuugu horreyso aad soo booqatid, soo follow garee. Followdu waa shidaalka page-ka, waa canshuurta page-ka, waa page-ku waxa uu ku socdo weeye. Calaayo kulli xaal, soo follow garee page-ka. Halka hoose commentigan wixii fikri hore aad qabtay ula wadaag saaxiibadaada, usii share garee si aan u helo saaxiibo sidaadoo kaleeto u wanaagsan. Muuqaalkana ka wada hadli mayno, muuqaalka waxaa dhaqaajiyaa like-ta weeye, si like garee. Soo dhowaada saaxiibayaal. Kii hadda daawateen, muuqaalka hadda daawateen waxa uu ahaa Jenaraal Caare oo ku sugan Ceerigaabo, gobolka Sanaag ayuu ku sugan yahay, meeshii lagu kala adkaado, lagu kala baxay. Waxaana ogaataa generaalka afkiisa siduu ka dhawaajiyey, waxaad ka dareemaysaa ninku markuu nabadda yaqaano ayuu dagaalkana wax ka yaqaanaa. Jenaraal Caare waa bogaadinayaa sida uu ula hadlo shacabka iyo ciidanka madaniga iyo ciidanka booliiska. Ciidanka madanigana waa sii xoojinaya. Waxaan leeyahay iska maxaa la yidhahdaa, difaacyada ha la aado magaalada. Waxaad isku banaysaan booliska iyo shicibkiisa, iyaga ayaa isgaranaya. Iskaga dhex baxa magaaladana banaankeeda iyo difaacyadaas hore taga. Waa gob iyo xaalkeed. Horta sidii lagu yaqaanay gob iyo xaalkeed ayuu Jenaraal Caare soo bandhigay. Gob iyo xaalkeed sidii lagu yaqaana ayuu ka hadlay Jenaraal Caare. Aad iyo aad dhammaan saraakiisha ama dadka waxgaradka ahee mas-uuliyiinta ahee ciidamada ama madaniga ha hogaamiyaan ama ciidamada kaleeta ha hogaamiyaan, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin gobonnimada. Waxa la yidhaahdo gobonnimada ayay ka midaysan yihiin. Beeshaas sharafta badan ee reer Sheekh Isxaaq ee reer Somaliland ee jamhuuriyaddaas madaxa bannaan Ilaahay siiyey, horta gobonnimada waxa la yidhaahdo waa beesha ugu horeysa Soomaali gob markii la yidhaahdo la sheegi karo. Sababtoo ah shalay waxaan ogeyn Laascaarood wixii ka dhacay, hantidoodii sidii lagu yeelay, hantidii reer Sheekh Isxaaq sidii lagu bannaystay. Hase yeeshee maanta cagsigeeda maxaa dhacay? Ceerigaabo markay iskaga baxeen huwantii iyo shicibkoodii, markay iskaga baxeen Ceerigaabo, guryo wax lagu qorqoro waa dhacday, qalbadaa lagu jabinayay. Laakiin shicib iyo dowlad iyo madani iyo kulli maxaa la isla gartay? Qof shiciba oo magaaladaas Ceerigaabo guri ku lahaa ama dukaan ku lahaa ama aqal soo aqal buush buul ku lahaa inaan wixiisa la taaban, sida ay tahayna maalinku u baahdo ugu soo laabto.
Gob iyo xaalkeed, gob iyo xaalkeed weeye middaasi, waa gob iyo xaalkeed. Waxaan idin leeyahay reer Ceerigaabo, reer Somaliland, sharaf ayaa taas ku leedihiin. Bulshada way idinku hambalyeynaysaa, way idinku taageeraysaa meel kastoo Soomaaliya ay joogto, sababtoo ah waxay kuu kala caddaynaysaa bulshadu markay kala yihiin mooryaan iyo bulsho dowlad yaqaana, dowlad leh, dowlad yaqaana, sharci yaqaana, dhaqan yaqaana. Markay tahay ummadda islaamid waxooda kuma xadgudbaan. Ama qolyihii huwan tahay Laascaanood, qolyo jiriya, mooryaana, tuugo ah, wada ayaga dhan xaalkooda uusan caadi ahayn ayaa halkaas ku habsatay. Kooda u weyn oo garaadka sheeganaya iyo kooda u hooseeya qoriga wataa waxay ka siman yihiin falka la yidhaahdo mooryaamaynta. Mooryaamaynta ay ka siman yihiin. Laakiin bulshadan reer Somaliland maxay ka siman yihiin iyagu? Gobonnimada iyo dowlad wanaagga, dowladnimada, yaa dowlad yaqaannimada iyo wanaaggay ka siman yihiin. Horta Ilaahay ma simin dadkani, wax laysku daba socdo aba qaladaba. Waxaan xoojinayaa hadalkii Jenaraal Caare, afhayeenka hadalkiisa, asagana aan bal daqiiqad aan daawan. Afhayeena haye.
Cadowga soo duulana ha layska celiyo, saasaan leeyahay. Waa ballan. Nimankaa guryahooda ha baadhanina, ha bililiqaysanina, ha gelina. Way wacanta Ceerigaaba, waan joogi, wax dhibaatihii ma jirto. Dadka marka hore wixii soo hadhay ee maatada ahaa ha la gacan qabto, ha la ilaaliyo, ha la soo dhoweeyo, ha loo geeyo weliba waxay u baahan yihiin, ha la soo dhoweeyo. Wixii cadowga soo duulana wixii cadowga soo duulana ha layska celiyo, saasaan leeyahay. Waa ballan. Nimankaa guryahooda ha baadhanina, ha bililiqaysanina, ha gelina, ha u dhowaanina. Wixii walaalnimo idinkula noolaanaya.
Gob iyo xaalkeed, gob iyo xaalkeed ayaa sidaa lagu garanayaa. War maalkooda idinka xaaraana, dhiigooda idinka xaaraana, xoolo sharafi shalan. Iyagu maxay lahaayeen? Waa in la banaystaa, waa in la yeelaa. Marka gobonnimada goban adduunka dagaal waa dhacaa, waa la kala adkaadaa, waa lagu kala baxaa. Laakiin mar kasta reer Somaliland iyagu waxaa ilaalinayaan, waan idinku taageersanaa, waa inaa ilaashataan sumcadda magaca Somaliland, sharafta magaca Somaliland, jiritaanka magaca Somaliland. Waa inaad ilaashataan, waa inaad muujisaan jamhuuriyad lagu kalsoonaa karo, lagu kalsoon yahay, laysku hadlayn kara inaad tihiin, maalka iyo nafta shacabkana badbaado inaad u tihiin. Waa inaad caddaysaan. Waana idinku taageerayaa, waa hee idinku taageerayaa. Aada iyo aad ayaa reer Somaliland ugu hambalyaynayaa sida gobonnimada leh. Fiiri, ninku markuu kaa adkaado wuxuu doono uu kugu samayn karaa. Markuu kaa adkaado wuxuu doono uu kugu samayn karaa, dabaduu kuu qaawi karaa, dhar la-aan intuu ku qaawiyo laami ku socodsiin karaa. Laakiin nin isaga intuu kaa adkaaday, magaaladii kaa saaray, ku fogeeyey, haddana ku leh war inagu sharaftaan ka raacaynaa iyo gobonnimada, maalkooda naga xaaraana, wixii aan dagaalamayn naftooda naga xaaraana, hooyooyinkood ma dhibaataynayno. Ilaahan kugu dhaariyey bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaariyey bal fiiri. Sharafta iyo dadnimada waa loo kala dhashaa. Reer Sheekh Isxaaqow, aad iyo aad aan idiin bogaadinayaa, aad iyo aad aan idinkugu hambalyaynayaa. Magaalo kasta oo huwan iyo qashin laga dareemana sidaasoo kaleeto ha loo jafo, hala daastamayn intii la qaato ha la kala miiro, dadka ha la kala miiro. Wixii Somaliland jecelna way haray, waxaan jeclayn oo huwan iyo argagixiso iyo qashin dabada ku hayana way baxayaan, waa la hubaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, videoga like garee, like-tu muuqaalka iyo dhaqaajisaa, sii share garee oo la wadaag saaxiibada si aan u helo saaxiibo sidaadoo kaleeto u wanaagsan. Halka hoose commentigana fikir iyo oraha wixii aad qabtaa igula soo wadaagi kartaa. Shidaalka page-kan yaanaan ka wada hadal, shidaalka page-ka yaynaan ka wada hadal, waa followda. Shidaalku page-ka followda weeye, qasabayna kugu tahay. Nabadgelyo saaxiibayaal.